Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonnaa blackberry. Waa furuudka ama midhaha lagu magacaabo magacaas oo ah midhaha ugu qaalisan ama liiska ugu sarreeya ee top 10-ka ku jira furuudka ugu qaalisan ee adduunka ilaa hadda lagu kala iibsado. Haddii qudrad ama shay midho ah ama fruit ha ahaado ama seed ha ahaado ama vegetable ha ahaade, haddii uu qaali noqdo, saddex shay ayuunbaa qaali gareeya. Waxaa loo yaqaana availability-ga, sida loo helayo ee suuqa looga helayo way qaali karaysaa arrintaas. Haddii uu inta badan shortage liiska uu ku jiro oo availabilitygiisu yacnii aan la heli karin oo sida lagu helaa ay qaliil tahay, arrintaasi qaali bay ka dhigtaa. Waxa kale oo qaali ka dhiga nutrition credentiska, nafaqooyinka uu xambaarsan yahay ee shaygaasi ku jira. Waxa kale oo qaali ka dhigi kara marka aragto shay, ama fruit ha ahaado ama seed ha ahaado ama vegetable ha ahaadee, inuu qaali yahay taste-iga ama dhadhanka. Taste-iga ama dhadhanka, dhadhankana iyo nafaqaduna way kala duwan tahay, oo shaygu isagoo nafaqadu xambaarsan yahay yar yahay ayaa dhadhankiisu fiicnaan karaa, dhadhanka lagu iibsan karaa. Muuqaalkan markaa insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa fruitka la yidhaahdo blackberry. Saddexda shay ee fruitka qaaligareeya saddexdaba wuu leeyahay. Marka koowaad, availabilitygiisu ma badna oo meel kasta lagama helo ama suuqyada iyo waddamada adduunka oo dhan lagama wada helo. Waa marka labaade, nafaqadiisa ayaa badan oo afarta shay ee nafaqadaba waa laga helaa. Faytamiinka waa laga helaa oo xaddigiisu aad u badan yahay. Mineralska macdanaha waa laga helaa, xaddigoodu aad u badan yahay. Maadada fiber waa laga helaa iyo antioxidant. Afarta nafaqoodba waa laga helaa midhahan. Maadaama nafaqadiisu sidaa ay u badnaatayna, arrintaasina way qaaligaraysan. Taste-iga iyo dhadhankuna wuu qaaligareeyey. Afarta saddexda shay ee qudaarta iyo midhuhu ay ku qaaligaroobaanba wuu leeyahay. Caafimaadka marka la joogo, dhakhaatiirtu researchyo badan oo lagu sameeyey waxaa la soo qaatay dadka isticmaala fruitkan inaanay afar arrimoodba aanay ku iman. Arrinta koowaad, wadna xanuunku inaanu ku iman, oo caafimaadka wadnaha aad iyo aad buu ugu fiican yahay, oo xanuunada wadnaha ku dhaca ee cardiovascular diseaseka ama heart attacka ama heart diseaseka, xanuunada wadnaha ku yimaado oo dhan qofku inuu ka badbaadi karo. Researchadu aad bay ugu talax tegeen oo caafimaadka wadnaha number one buu kaga jiraa. Waxa kale oo la soo qaataa caafimaadka indhaha ayuu aad ugu fiican yahay, dadka iyaguna isticmaala aragga indhahooda iyo eye damageka iyo dhaawacyada indhaha ku yimaada xagga caafimaadka inuu ka badbaado qofku, waa haddii qudaartan uu isticmaalo. Waxa kale oo la soo qaataa brain powerka inuu xoojiyo, oo dadka fruitkan isticmaalaa xusuustooda iyo concentrationka iyo waxa aynu dhugta iyo fiirada u naqaano inaku inaanay ku yaraanin, oo caafimaadka maskaxda ayuu u wanaagsan yahay. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay aad u highlight gareeyaan markay fruitkan ay baadhista ku samaynayaan inuu qofka ka badbaadin karo xanuunka kansarka. Afartaana waa la highlight gareeyaa oo waa laga qoraa fruitkan. Faa'iidada noocaasana waa uu leeyahay oo waa laga helaa. Sababtaas ayaanu u noqday mid very expensive ah oo aad u qaaliya. Nafaqooyinka faraha badan ee ku labahan oo faytamiinaadka ku jira iyo macdanaha ku jira xaddigoodu aad buu u badan yahay. Haddaynu mid mid u soo qaadano, muuqaalka ayaa inala talax tegaya ama inala fogaanaya. Si guud maraynu ku samaynaynay faa'iidadiisa caafimaad, waxtarkiisa, sababta uu qaaliga u noqday iyo waxa qaaligareeyeyba intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.